Caanaha dagaal culus saaka ka dhacay, waxaana isku dagaalay Duduble iyo Cayr oo Shabaab kaabayo, ma garan?
Waa gartee.
Adiga geeridu 12 qofood bay maraysaa hadda. Qolana shan baa ka dhimatay, qolana toddobaa ka dhimatay inta la hubo. Dhaawacuna 11 qofood labada dhinac. Qolada bari marka waxaa ka soo jeeda Shabaabaa kaabaya, ma garata? Oo dagaalkaba sideeda Soomaaliya dagaalka ka socda wuxuu u badan yahay dagaal Shabaab ridayo iyo dagaal ay ridaydo Etoobiya, ma garat?
Waa gartee.
Oo siyaasiyiin Etoobiya ka shidaal qaadatay iyo kuwo iyo Shabaab dagaalka Soomaaliya ka socda intaas u badan yahay. Waxa kaloo laisku waxa iska yar meel kasta oo maamulkiisu u arkan inay jilicsan yihiin, Etoobiyana way ka taageeray ka fididaa si dadka qabaa'ilka waddankaa jooga isu dilaan oo isu dagaalaan oo xoolaha kala dhacaan oo deegaanka iska gubaan oo dadka iska gowracaan. Shabaabna waa la kadaalika. Marka dagaalkaas saaka Lebcaana ka dhacay, marka adiga 12 qof ayaa ku naf weyda oo shana Dhuusamareeb ka soo jeedo.
Waa tahay. Waxaad iga warantaa, aan ku weydiinayaa, labada maleeshiya ee dagaalamay maxay ku dagaalameen? Dagaalkooda muxuuse ka bilowday?
Daraad baa nin la dilay, daraad habeen horaa nin la dilay.
Muxuu ahaa ninka la dilay markaa?
Ya.
Ninka la dilay muxuu ahaa?
Nin la dilay odayaasha dhaqanka oo deegaanka ah oo la yaqaano, wadaada Beri Ujeed baa lagu dilay, Beri Ujeed.
Waa gartee.
Habeen hore lagu dilay, gabar yarna waa lagu dhaawacay, xabadahaba waa isaga dhacay.
Waa tahay.
Dagaalkaanu saas
Waxaad iga warantaa, ugaas, waxaad iga warantaa, ku weydiinayaa, ninka la dilay maxaa loo dilay, sababa?
Aana qabiil baa loo dilay. Reebel baa nin laga dilay. Isagu wax ma dilin, isagu wax ma dhicin, isagu dad ma hadlayn, isagu qofna maysan, laakiin aana qabiil magacaa loo dilay. Qabiilka maxaa Ilaahay kaaga dhaliyaa loo dilay oo aad ka dhalatay?
Maxay tahay sababtuna?
Waxay tahay meesha maamulna kama jiro oo xagan oo ma adow kama jiro. Odayaashuna waxay ku mulmiyeen Shabaab ay u shaqeeyaan, qaybna Etoobiya u shaqeeyaan. Meesha sideeda haddaan ciidan awood loo uusan ka jirin, maamul oday Ilaahay ka cabsanayana uusan ka jirin, afar jeebla u talinayo, dadka horkacayo, isku dirayo laba laba.